18 ku mid ah taliyayaal iyo macallimiin sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka dareeran wasaaradda gaashaandhigga yaha gebagabaysadeen tababaro dareere muddo 5 maalmood si kor lanka qaada aqoonti iyo leeyin shuruucda caalamiga ee gargaarka bani'aadanimada ee IHL iyo sharciga xuquuqul insaanka caalamiga ee IHRL. Tababarkan oo ka dhihi beledka Muqdisho waliba qabatay waana qaban qaabday hay'adda ilaalinta xuquuqul insaanka iyo qaybta jinsiga ee ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Geegiyana lah gebagabaayey madali hiritaanka tababarkan waliba ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odobaa Yuusuf Raage, saasaata weli goobjoog ka ahaa ee madaxa taageerada howlgalka AMISOM March General Fidza. General Odobaa Yuusuf Raage oo gebagabadii kulanka ku dawahay wali uu kala dardaaramay ka qaybgalayaalka inayo ka dhagaman walyaabay baradeen islamarkaasna la wadaagaan aqoontiyo saaxiibada iyo leeyin gaaraan xilliyada iyo socdan weerarada ka dhina ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rajaynaa maanta wixii ka dambeeya in aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xataa ciidamada kale ee saaxiibadeenna ahi aan gacan sii karno in aanay u baahan hay'ad dambo ama garuub dambo ee meel nooga yimid inuu tababaro. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala adinkoo ku camal falaysiin aqoontii aad qaadateen iyo waqtigii dheeray ee aad soo bixiseen in aad noqon doontaan dadka u gudbi doona aragtida iyo fikirka iyo tababarka ay xambaarsan yihiin, u gudbi doona dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, kaafina doontaan baahiyihii ka jiray ee ciidanka ee ku saabsanay arrimahan xuquuq insaanka iyo qawaaniinta ee dagaalka ee ku saabsanay. Waxaan isleeyahana dabcan wax badan ayay ka bedeli doontaa ama ay ka qaban doontaa muxuu ahaa howlahan ayaga ah.
Waliba intaasay ka daray in dal ahaan Soomaaliya ciidan shawili hor yaalan culeysii caqabadaha ana soo xusay in lagu gudubi karo waa lanku gudubi karo haddii tababarada noocan oo kale halaan.
La socotaanba anaga waxaan nahay dal dagaal ku jira, waxaan ku jirnaa marxalado kala duwan. Sidaas awgeed waxaan isleeyahay wax badan oo ciidamadeenna ka mid ahu waxay u baahan yihiin aqoonta aad maanta qaadateen iyo midda aad haddii Ilaahay ogolaado oo aad muxuu ahay ii sheegay muddadii dheerayba aad soo wadeen. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkiis maanta wixii ka dambeeya in aanay dhicin in meel kale aan u aadno, cid kale ay bixiso, adinkana aad la wareegtaan wixii maanta ka dambeeya mas'uuliyaddaas ayada ah qaadataan, gaarsiisaanna saaxiibadiina kale dhammaan.
Intii iyo dareertii koorsada ka qaybgalayaalka weli iyo suubiyana dood isdhexgal iyo dhoolatus ku salaysan muuqaal iyo fududeeyowta la taliyaal sare ee AMISOM iyo la taliyaalka xuquuqul insaanka Dr. Cumar Cabdulle Calisow, madaxa AMISOM ee dabagalka iyo jawaabta dhibanaha rayidka Johnny Sarfo.
Having interacted with them and taking them through the various topics that we have covered over the period of 5 days, I am going back home with a lot of confidence that indeed the message has gone home and we are looking forward to a more prosperous and more defined SNA.
Meeshaan intii 5 beri, muddo 5 beri aan ku jiray, waxaa mahadleh tiimka muddada shanta beri cashirka ila qaadanayay inaan ku faraxsanahay, si wanaagsan wejiyo cusub aan ku bartay, wax badanna aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxa aan ka faa'iidnay aana ku ballan qaadnay inaan sii gaarsii doono askarta iga dambeysay.
Waxyaabihii aan barnay waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya international humanitarian law oo ah sharciyada xuquuqul insaanka xilliyada dagaalka iyo human rights law oo asagana la xiriiro waqtiga nabadda la isticmaalo, sida lagula dhaqmo maxaabiista dagaalka iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan.
Mowduucyada lakudoodii waliba kumid ah xeerarka ku saabsan ilaaliyowka dhibanayaalka isku horkooyo ku hubaysan, xeerarka habdhaqanka colaada iyo qodobo kale. Mowduucyada kale waliba ku mid ah dembiyada dagaal isku horkooyo ku hubaysan ee caalamigan hayna fulinta IHL oo ee sharciga xuquuqul insaanka, xiriirka ka dhexeeya xeer dhaqameedyada Soomaaliyeed ee dagaalka Islaamka iyo saasaatow siyaasadda ka dhalada korta xuquuqda aadanaaga. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.